Kaanuu yacmaluun. Shaydaano wuxuu u qurxiyey camalkoodii kharribanaa ayuu wax fiican ugu dhigay. Allah wuxuu yidhi markii la kari waayey, falamaa nasuu maa dukiruu bihi, war hooyis ilaaliya, Allah u soo noqda, towbad keena, xaqa laazima oo dembiga iska daaya, waa lagu halaasmay markii laga kari waayey is ilowsiiyeen. Allah wuxuu leeyahy falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay ilaaween wixii lagu waaniyey baa la yidhi, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin. Allah waxaan u sii daynay buu yidhi albaab walba ayaan u furnay. Imtixaan weeya oo waxaa la yidhi markaa waxaa loo barwaaqeeyey istidraaj, ayagoo markaa lagu sabayo ama looga seeta dheeraynayo, la rabo inay shabaqa soo galaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaab walba oo barwaaqo ayaa loo furay, roobkii, raxmaddii, caafimaadkii, ubadkii, maalkii, wixii marka ay doonayeen bay heleen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xataa idaa farixuu, markay la dhaceen, yidhahdeen sidaasaba laydinku jecel yahay, is yidhaahdeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, Alla wuxuu yidhi akhadnaahum baktatan, sallama filaanihi ayaan u qabanay buu yidhi, fa idaa hum mublisuun, markaasay quusteen. Marka markii lagu qabto alaacal iyo oohin waxba kuma tarayso, laakiin intaan lagu qabanin ka hor baa lagaa doonayaa in adigu aad soo noqoto. Allahna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu sheegay qola haddii uu qabto dhaalimiinihi inaanu sii daynaynin. Allahna wuu u kaadiyaa addoonka markuu dulmiga sameeya, dembiilaha uu yahay waa loo seeta dheereeya. Ugu dambayntiin haddii la qabto lama sii daayo. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankana wuu ku sheegay, nabigana wuu noo caddeeyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina Allaha la yumli lidaalim, alla wuu u kaadiyaa qofka dembiilaha ee dulmiga sameeya, xataa idaa akhadahu lam yuflitu, allase haddii uu qabtaa la yidhi ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka waxaa la doonaya walaalayaal, nicmo badan baanu haysanaa maanta. Caalamka waxaa ka dhacaya qof walba dee indhihiisana wuu ku arkaa, dhegahana wuu ka maqlayaa, hadday noqoto masaa'ibka rabbaaniga iyo colaadaha dhibaatada taagan iyo gumaadka dhacaya iyo xanuunka dhacaya, cid walba way ogtahay. Malaayiin qof ayaa u dhammaanaya cudurrada maanta soconaya waxa loo waayey. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna badbaadiyey, wuu noo naxariistay, nicmaanu haysanaa. Roobka waa roob yarunba sheeganayn mar wuu noo da'ay, soo maaha? Roob yaro mooyaane uu nagu yari baan leenahaya, wuu noo da'ay. Meel baanu dhibici ka dhicin oo roob aan ka di'in. Dadkii qaar ay dhammaanayaan, xoolihii ay baaba'ayaan, geedihii ay dhammaadeen oo caleentii ka wada daadatay. Marka haddii nicmada markaa la haysta aan laga mahdinin oo hoos aan loo eegin oo aan laga shukriinin, markaad weydo ayaad calaacali doontaa. Allah subxaana wa tacaalana badbaadiyey, noo naxariistay, khayrka badanna siiyey, caafimaadkana siiyey, xanuunka naga dulqaaday. Allah si walaal aan mahdino, xaggiisii aan u soo noqono. Nicmada Alla uuna siiyey waxaan le Rabbiyow noo ziyaadi. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cidda ka mahdiisa nicmada uu siiyey Alla wuu u ziyaadiya. Lain shakartum la aziidannakum. Cidda nicmada ka shukriisa Allah subxaana wa tacaala nicmadii uu siiyey wuu ugu raadi noqdaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wain tashkuruu yardahu lakum maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Marka walaal waxaa loo baahan yahay inaan nicmada aan xusuusanno, in Allah subxaanahu wa tacaala aan u noqono, in dembigeennii aanu qiranno, in Allah u toobad keeno toobad nasuuxa ah, inaanu istikfaarta badino, inaan isa saamaxno dhexdeennii oo qalbigaan iska sii dayno, inaan noqono dad midaysanoo walaalo ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yadullaahi maca aljamaaca, alla gacantiisa wada jirkay ahaatay baa la yidhi. Macnaheed maxay tahay? Dadka muslimiinta hadday wada socdaan, Allah subxaanahu wa tacaala guul iyo gargaar deg deg ayuu siiyaa. Marka inaanu noqono dad midaysan oo meel u wada socdo, inaan noqono baaqiyaal diimeed, inaan isu kaashano xaq Alla subxaanahu wa tacaala koryeelitaankiisa, inaanu ku dadaalno wanaagga isfaritaankiisa, iska reebnana waxyaabaha munkaraadka, aanu noqonana dad muslimiina oo khayrka iyo wanaaggana u dheereeya, shartana ka gaabiyo. Walaal, roobdoonka macnihiisa wuxuu yahay waa dalabu suqya min Allah. Halkaan ayaa wax lagaga doonayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Aadama waynu ku garaadlo, soo maaha? Isaga waxyaaba markaa dhow unbuu arkaa, laakiin waxaad ogaataa waxaa ku qancinaya qalbigaagana nadiif ka dhigi karayo waa hoqol oo da'do weeyaan. Wixii bini aadan uu bixiyo, si walba uu u dadaalo, in laysku sii haysta mooye laguma kala qanco. Waaba taas waxay kama tahay Allah subxaanahu wa tacaala sunnadiisii. Dadaal walba lagu siiyo waad sheeganaysa un, laakiin waxaan sheegasho lahayn waa roobka Alla uu keena subxaanahu wa tacaala. Hal mar haddii roobka uu do'o, qof walba halkuu taagan yahay buu kaga dhargaya, iyadoo cidna cid kale aan eegaynin. Allah subxaanahu wa tacaala baryadiisa waa lagu guulgaarayaa insha Allahu tacala, baryada laga daalin. Markii la iclaamiyo roobdoonkana, dadku waa inay usoo wada baxaan. Qof walba way saameyn roob la'aanta walaalayaal. Hamoodii shaksi iyo qolo gooniya iyo dad gooniya roobkaasi dan gaara uguma jirto. Dhammaan waxaa u baahan dhulkaasa u baahan aan ku taagana, dhulka naftiisa u baahan oo raxmadda markay ku daaduu soo saara wixii ku keedsanaa. Dadkii baa u baahan oo dhulka wixii ka soo baxay u baahan yihiin. Oo aadamaha waxaa la og yahay Roobkana wuxuu ka yimaadaa xagga sare, laakiin markuu yimaado dhulka, markuu ku da'o, wixii uu soo saaray ku nool yihiin. Cirka la aadi maayaane. Cirka maxaa laga sugaa? Raxmadda Alle. Markay da'da hagay ku dhacdaa? Dhulkay ku dhacdaa. Marka waxaan leenahay: Allaahumma anzil calayna alghayth. Allah subxaanahu wa tacaala roobka ha noo soo dejiyo oo kuwa marka dhulkana barakaad ka soo saara, kaasoo aan lahayn aafa iyo hadmi iyo qaraq iyo maxagtoona aan lahayn, Allah ka yeelo. Waxaad ogtihiin roobab da'aya hadda wakhtiga aan joogno oo magaalooyin ama waddamo ka da'aya ee duufaan wata, ummad badan halaagay, dhul badana baabi'iyey. Dadkiina waxay noqdeen kuwo laga qaxiya iyo kuwo dabeylihii ay ku soo gaareen ku baaba'een. Inagu naxariis baanu haysanaaye, halkaasu Alla subxaana wa tacaala uuna dhigay buurahan u dhexeeya. Raxmaddaas inaan ka mahadin loo baahan, walaalayaal. Roobkana Alla subxaana wa tacaala uu noo keeno isagoo wax dhibaato aanu lahayn oo gargaarihii cirkana ka yimaada, dhulkana barakadiisa ka soo saara. Isaga ayaa ku filan koonka, isagaana abuurtay oo maamulaya, isagaana siduu doono ka yeela. Inagana addoomihiisi baanu nahay koonkii ku nooli. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaanu garanno wixii Alle uu noo abuuray. Allah wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Cibaadadana waxaa ugu sarreeya markay shahaadateynka laga yimaado salaada kowka ah, waa ruknigii labaad wey. Salaadiina dad badan baa maanta la liita oo Allah subxaanahu wa tacaala caasinaya, salaad la'aani dhulka ku jooga. Kuwaasiba imtixaanka ugu badan ummadaha u soo diriya. Allah ha hanuuniya kuwaasi, salaada kuwa tukada Allah ka yeelo, dantoodii Allah garasiiyo. Allah waa xaliim, Allah waa ra'uuf wey. Addoonkiisi intuu nooleeyey, qaangaar ka dhigay, caqli uu siiyey, haddana cibaadadii diidan, noo rabana inuu noolaado si dadku nool yihiin oo kale, aad bay u yaab badan tahay. Haddaanu naxariista Alla subxaanahu wa tacaala, mar hore Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu sheegay in la wada baabi'in lahaa. Dembiyada hadday qaar sameeyaan oo qaar kale ay ka aamusaan, nabigu wuxuu yidhi caam buu noqonaya cadaabka soo degayo. Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabka ka dhalanaya taariku salaadka iyo salaad la'aantaasi Alla naguma qabto. Walaala, waxaad ogtihiin salaadu darajadeed waxaad ku fahmaysaa iminka soo roobdoonkaani maxaa la tukanaya? Salaad. Ciidaynka markii la gaaro shukriga maxaa lagu daray? Salaad, soo ma aha? Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: "Caloosha ay xanuunaysa," buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Salaad tuko, fa inna fi salaati shifaan," buu ku yidhi. Salaada lagu daawoobaaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun sallaa. Nabiga hadduu arrin culaysa uu ku yimaado, salaadu uu carari jiray, uu tukan jiray. Bilaal ba ku lahaa: "Yaa Bilaal, aqim isalaad arrixnaa biha." Salaada nooga raaxay oo noo aqim. Salaada barwaaqa ku sugan qofkii Alle uu fahamsiiyo. Salaad la'aantana waa cadaab iyo ciqaab iyo cidhiiri weeye. Taariku salaadkan hadduu ogaan lahaa dhibaatada naftiisa uu ku hayo iyo daraskiisa, ama magaaladu ka carari lahaa ama mar horu tukun lahaa. Laakiin dhibaatada waxay ka timaadaa aqoon darri. Dadkii waxbarashadiina way ka jeesadeen. Sidii xoolaha loo nool yahay dad badanoo naga madihi waxna baran maayaan, cibaadana ma hayaan. Wuu iska nool yahay, sida loo noolaado unbuu yaqaanaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Alle wuxuu u caroodaa qof walba adduunyadana wax ka yaqaano, aakhirana mooganaan kaga suganoo jaahilka ah. Wuxuu noqonayaa mid Alla subxaana wa tacaala u caroodo. Marka insha Allahu tacaala bal aanu ku dadaalno khayrka, dadkana ha lagu buraarajiyo inay salaada ku dadaalaan. Salaad la'aantana dhibaataday leedahay waxaa kow ka ah abaaraha, kow ka ah cudurrada, kow ka ah dhibaato badan bay keentaa, dariskay baabi'isaa. Insha Allahu taala aan ku dadaalno salaada. Dadkana waxaa la doonayaa haddii khayr iyo wanaag looga yeerana inay usoo kacaan baa la doonaya, usoo degdegaan. Fastabiqu lkhayraat, khayraadka waa loo dheereeyaa, waana loo soo degdegaa. Allahna subxaanahu wa tacaala roobdoonkaan usoo baxnayna Allah naga aqbalo. Khayrka Alla subxaanahu wa tacaala aan ka doonaynana deg deg Allah nagu siiyo, ma degdegayo aanu daahaynin, mad waxtarliyo dhibaato aanu lahayna Allah subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Allahna subxaanahu wa tacaala baryadiisa ka daali mayne, waan ku celina walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa yidhina barya, waan idinka ajiibayaa, taasaanu aaminsanahay. Insha Allahu tacala waan iska tukan doonaa, waqtiga koley wuu dhow yahay. Istaaga insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا صحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم اغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اجعلها سقيا رحمة، اللهم اجعلها سقيا رحمة، ولا تجعلها سقيا عذاب ولا محق ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري والفتن والمحن والفواحش ما ظهر منها وما بطن، واكشفه من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من سوء القضاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وجهد البلاء. اللهم إنا ندعوك فاستجب دعاءنا. اللهم إنا ندعوك فاستجب دعاءنا. اللهم إنا نرفع أيدينا إليك ولا تردنا خائبين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكرومين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. إن شاء الله تعالى iska fadhiya, waa lasii ducayn doonaa. Ilahi subxaana wa taala barida naga aqbalo.